Hay-adda wadaniga ayaa Waybir oo maalintii labaad ka wada magaalada Burco tartan aqooneedyo kala duwan ay u qabanayso ardayda dugsiyada sare ee magaalada Burco ayaa waxay hay-addu maanta tartan u qabatay ardayda dugsiga Candlelight, gaar ahaan fasalka afraad. Tartankaas ayaa waxa uu ku saabsanaa tababara ay hay-addu hore u siisay oo ku saabsanaa xanuunada HIV-ga, GBV-ga, FGM-ka iyo sidoo kaleeto SRSH-ka. Munaasabadii tartan aqooneedkaasi lagu furayeyna waxa ugu horeyntiiba ka hadlay Aamine Mahdi iyo sidoo kaleeto Cismaan Jaamac oo ka mid ah saraakiisha hay-adda Ybir ee gobolka Togdheer, waanay faahfaahin ka bixiyeen tartan aqooneedkani.
Hay-addan Ybir Organization taasoo xidhiir la leh UNFPA. Markaa saa wada ogtihiin, tartamo ayaa socda iskuullada loo qabanayo, weliba galaasyada four-ka. Insha Allah tartamadan waxay khuseeyaan in kor loogu qaado aqoonta ardayda, wacyigelinihii la siiyey in iyagu laftigoodu ay mar walba ku dabaqaan noloshooda. Sidaa wada ogtihiin, hay-addan Ybir ama organizationkan wuxuu ka shaqeeyaa arrimaha dhalinyarada iyo sida loo kobcin lahaa arrimaha dhalinyarada. Marka dhalinyaradu runtii waa shayga ugu xasaasiisan markaad marayso xaaladda ugu xasaasiisan weeye dhalinyarnimadu. Marka hay-addan mar walba waxay la shaqaynaysaa kobcinta dhalinyarada.
Waxaan mahad celinayaa maamulka iskuulka iyo macallimiinta iyo ardaydaba sidaa fiican ay noo soo dhoweeyeen, noolala shaqeeyeen. Ilaahay idamkii, haddii aanay qayb ka noqon lahayn ardayda iyo maamulkuba inay nala garab istaagaan inay noo qaabsoonto competitionkan aan maanta bartan kusoo qabanayno, horena aanu seminar ahaan ugu siinay ardayda qayb ka mid ahayd, haddaanay maamulku nala jiri lahayn, dhab ahaantii nooma suurto galayn. Sidoo kale markaa maanta waxa weeyaan waan soo afmeeraynaa qaybtii labaad ee aanu siinaynay ardayda. Competition ahaan ayaanu maanta kusoo afmeeraynaa. Ardaydana insha Allahu tacala waxaan u rajaynayaa inay si wanaagsan oo ardaynimo leh, akhlaaqnimo leh inay uga qayb qaataan, iyagoo ku cabiraya aqoontoodii ay haro haysteen iyo intii kale dheeraad ahayd ee seminaarka ay ka faa'iideen ee awarenesska ahayd.
Geesta kale waxaa halkaasi ka hadlay islamarkaasina si weyn ugu mahadnaqay hay-adda maxalliga iyo Ybir maamulaha dugsiga Candlelight ee magaalada Burco iyo sidoo kaleeto arday ku hadlaysay afka labada galaas ee tartanka loo qabtay.
Bahda Ybir oo ah urur ka shaqeeya horumarinta bulshada iyo kobcinta garaadka dhalinyarta, runtii ka maamul ahaan, macallimiin ahaan iyo ardayda iyo guud ahaan bahda ka dhalaydku waxay soo dhaweynayaan oo ay gacmo furan ku soo dhaweynayaan groupka Ybir oo runtii ah group runtii partner la ah dugsiga ka dhalay, runtii u qabtay tababaro fara badan oo ardayda wacyigelin loo sameynayo, ardayda garaadkooda lagu kobcinayo. Runtii mar labaad iyo mar saddexaad aad baynu usoo dhaweyneynaa bahda Web Group. Sidaad ka warqabteen, maalmihii dhoweyd ama wiiggii hore ardayda qaar ka mid ah oo sampling ka soo qaadanay ee Ybir waxay u qabatay seminaaro iyo tababaro, inagoo aynu ujeedadu tahay in aynu wacyigelin ardayda la siiyo, iyadoo laga wacyigelinayo salaan waxyaabaha hadda jira ee waaqiciga ah sida COVID-19-ka iyo cudurrada faafa sida HIV AIDSka. Waxaa la doonayaa ardaygu inaanu noqon arday macalinku wax ku akriya una wax baara.
Aad bay runtii u mahadsan yihiin tartan aqooneedka ay noo soo qabanqaabiyeen ka iskuul ahaan. Runtii ka arday ahaan, anoo afka ardayda ku hadlaya, aad bay u mahadsan yihiin. Sidoo kale waxaan u mahadnaqayaa ardayda, maamulka iskuulka iyo macallimiinta oo runtii iyaguna qayb lixaadle ka qaatay sidii tartankaasi u dhici lahaa. Runtii wuu wanaagsan yahay tartanka iyo aqoonaha in lasoo bandhigaa. Runtii maanta aqoonteedii wixii aan haynay waan soo bandhignay, ardayda kale dhigaygana way soo bandhigeen runtii waxay hayeen. Marka labaad waxaan u tahniyadeynayaa galaaska form 4A oo runtii maanta guushii raacday. Aad bay u mahadsan yihiin.
Waxaan u mahad celinayaa maamulka iskuulka, hay-adda Ybir. Labada galaas ee tartamayaan ka mid ahay, anoo ku hadlaya afka 4A. Waxaan leeyahay dee guuli laba mid kama wada farxisee. Walaalahay aad baan ugu mahad celinayaa si noola tartameen, aqoontooda noo soo bandhigeen. Annaguna alxamdulilah, Ilaahay baan ugu shukri naqaynaa guushaan ka soo hoynay.
Waa Khaalid Bakayle, wararka MMTV, Burco.